Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Awoodda iyo xirfadda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed ayaa sii kordhaysa, tan oo ay ugu wacan tahay taageerada tababarada ee ay siiyaan saaxiibada caalamiga ah, sida howlgalka awood-dhiska Midowga Yurub ee Soomaaliya, EUCAP. Tababarada muhiimka ah ee askarta ilaalada xeebaha qaataan waxaa ka mid ah la socoshada iyo dabagalka amniga xeebaha, si loola socdo gaadiid badeedka soo gelayo kana baxayo xeebaha dalka. Waxaa kaloo ku jira ku shaqaynta qalabka casriga ah sida doomaha dheereeyo. Mid ka mid ah tababarada sare ee dhowaantan halkan Muqdisho lagu qabtay 15 askarta ilaalada xeebaha ayaa askarta lagu diyaariyey sida ay ugu hortegi karaan dembiyada culus ee ka dhaca xeebaha, sida burcadbadeednimada iyo kalluumaysiga sharci darrada ah.
Saayida weliba inoo dhisaan daas waa aqoontaan hore umaanan lahayn aan hadda aan baranay. Farqi weynaa u dhexeeya, 100% aan dhihi karaa. Farqigaasoo ah ka hortagga sharci darrada sida badda hadda loo kalluumaysan oo kale. Ma lahayn aqoontaas ama sidaas ulama soco karin, mana baari karin.
Taageerada tababarada saaxiibada caalamiga ah waxay ka dhigayaan ciidanka ilaalada xeebaha kuwo awood buuxda u leh maamulidda amniga xeebaha Soomaaliya muddada dheer.
Wuxuu tababaradan oo kale ay muhiim noogu yihiin xoojinta aqoonta ciidanka, si ay awood ugu yeeshaan inay wax ka qabtaan tacdiyadaas iyo xadgudubyada badda ka dhacayo. Taas marka waxay keenaysaa inay shaqadooda, waajibaadkooda gutaan. Tababarada noocaana saas ayay muhiim noogu yihiin.
Howlgalka EUCAP oo la bilaabay 2012-kii ayaa labadii sane ee u dambeysay tababaray 2442 askari oo ay ku jiraan kuwa ilaalada xeebaha. Taageerada uu howlgalku siiyo ilaalada xeebaha waa mid ku salaysan waajibaadkiisa dhismaha tayada ciidanka.
Ilaalada xeebaha waa mid ka mid ah qaybaha ugu waaweyn ee aan la shaqayno, maadaama ay mas'uul ka yihiin amniga iyo howlgallada xeebaha. Sidaa daraaddeed, waxaan ka taageernaa dhisidda xirfadaha badda si ay awood ugu yeeshaan la socodka iyo dayactirka doomaha. Sidoo kale, waxaannu ka caawinnaa in ay yeeshaan aqoon ay ku xaqiijin karayaan hufnaanta dayactirka agabka ciidanka badda.
Ilaalo xeebeed si wanaagsan u tababaran waxay awood buuxda u yeelanayaan in ay dhaqso ugu jawaabaan halista iyo ilaalinta amni xeebeed la isku hallayn karo.